Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka damaashaadka ciidda Kalsan TV oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxa uu yahay barnaamij ku saabsan damaashaadka ciidda oo ay marti noogu yihiin dad aada u qiimo badan oo aan filayo in aad ka wada heli doontaan dhanka jiliinka aflaanta iyo majaajilada. Waxaa marti ku ah oo aan si kala gaargaar ah idiin bari doonaa mas-uuliyiinta barnaamijka martida inoogu ah oo ugu horeeyo Saalax Macalin Cabdulle oo loo yaqaano Saalax Dheere oo dhinacayga midig fadhiya, iyo weliba ninka lagu magacaabo Yaxya Cumar oo ku magac dheer Talaash oo isna dhanka midig ugu dambeeya. Waxaa dhanka bidix xagga kaamirada soo xiga ama ugu dambeeya Axmed Saadiq oo ku magac dheer Yacko oo kolley aan filayo inaad si aada u taqaanaan. Waxaa ugu dambeeya laynka nin aad si aada u taqaanaan codkiisa ahna majaajiliste weyn oo lagu magacaabo Mahdi Sheekh Axmed, laakiin idinku aad u taqaanaan Gooyow, oo asna dhankayga bidix fadhiya. Dhammaantiin soo dhowaada. Si gaargaar ah ayaad u wada hadli doontaan oo mid walba jaanis loo siin doonaa. Qof walba waxaa la weydiin doonaa hadday noqoto dhanka aflaanta iyo hadday noqoto dhanka majaajilistinimada, xilliga uu soo galay, waxyaabaha uu caanka ku yahay, waxyaabihii ugu yaabka badnaa intii uu fildhigan ku jiray. Marka koowaad intaynan u gudagelin, soo dhawaada.
Waa dhowna.
Haddii aan wanaagsan oo wacan, maasha Allah, oo waxaa xaqiiqo ah in ay afur tahay oo maanta la dabaaldegayo, billions muslimiin ay u dabaaldegayaan munaasabadda Ciidulfidriga. Marka koowaad, Saalax Dheere, kusoo dhawow barnaamijka aan ugu dabaaldegayno munaasabadda ciidda, adoo marka hore ku horumarinaya magacaaga oo saddexan iyo weliba kumanaanka muslimiinta ah ee ciidaya waxyaabaha la wadaagayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax walba magac Ilaahay lagu bilaabaa. Ani magacayga waxaa la yidhaha Saalax Macalin Cabdulle oo ku magac dheer Saalax Dheere. Tan kale, ciid wanaagsan. Midda kale, waxaan marti u naha maantay Kalsan TV, ayagana ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Okay, haddaan kusoo laabta bulshada dhammaan duwal caalam wixii islaam, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maasha Allah, waan kaa qaadanay. Aan kaa dhex galo inta kale waan usoo gudageli doonaa. Aan kusii xijisiiyo ninka la yidhaahdo Cabdalla Talaash. Cabdalla, haye.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan Kalsan TV, dhammaan bulshada ummadda Nabi Maxamed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Marka kusoo dhawaadaan leeyahay. Magacayga waa saa ku sheegtay, Cabdalla Yacyi Cumar Talaash.
Cabdalla, halkaas ii joog. Yacko, waa maalimo ciida, maalintii koobaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Magacaaga oo saddexan iyo hambalyada aad u dirayso guud ahaan ummadda muslimiinta ah ee ciidaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Aadan Faarax oo loo yaqaano Axmed Saadiq Yacko. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan Kalsan TV iyo inta muslimiin ay nabadda ku afuray, nabadda soonkooda waajibkooda kusoo gutay, maalinta farxadeedna u dabaaldegaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Wanaagsan oo wacan, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaa laynka ugu dambeeya Mahdi Sheekh Axmed oo laakiin inta taqaana ama codkiisa taqaana waxaa laga yaabaa in muuqaalkiisa in badan oo bulshada ka mid aysan garanaynin, loo yaqaano Gooyow. Gooyow, hay soo dhawo.
Yaa aro, maxaas i tirin? Iisibad ciid waaye, markaasaad rabtaa daldala inaad igu bilaawd.
Cabitaanka ku darsan.
Gooyo, waxaan u malaynaa in aad aad iyo aad macnaa aad u dhaarsaneed buskudka iyo xalwada iyo
Ciid intaasee lagu ogaanaa gacalkay. Alxamdulilah, nimcat alfashuuq.
Maadaama 30 beri aad soo mareed, maanta waa inaad ka jartaa wixii 30kii beri.
Salaadiyaaba la yidhi marka la aadayo idinkoon afka wax ku dhufina ciid ha u bixina. Marka nimcadan horta anigoon afkayga ku dhufina leedahay daldalan. Ciid wanaagsan, ciidulfatri waa nimcatalfashuuq, yaaba heli karaba.
Dhammaantiin meel kastoo joogtiin.
Laakiin gooyo ciidda soonfirka la waa carafada maku jiraya. Carafada waa soomay ilaa salaada laga dug.
Halkaa inoo joogto.
Hore hore ha ii gaminaan ku leeyahay aniga. Saaxib, ka soco.
Goy, aan kusoo laabto.
Haye.
Saalax Dheere waa nin aad wada taqaanaan oo kolley muuqaal ahaan iyo maqal ahaan inta badan waxaad ku taqaanaan dhanka jiliinka aflaanta. Anna waxaan ka mid a taageerayaasha ugu horeysa ama waxaan u ahay taageere, weliba waa ninka aan sida aadka u taageero marka ay timaado dhanka jiliinka aflaanta, gaar ahaan kuwa Hindiga. Saalax Dheere inta badan waxyaabaha ani aan ku xasuusto, iyadoo bulshada aan tooda u dayn doono, waxaa ka mid ah dhanka markay timaado kabalaadarka ama hanjabaadda markay timaado, waxyaabaha inta badan uu ku dheereeyo. Saalax, soo dhawow. Bal waxaad wax nooga sheegtaa markii kugu horeysay ee aad ku soo biirto tiimka aflaamta turjumo ama codeeya, iyadoo aan filayo in shaqadan aysan ahayn shaqo fudud oo qof kasta uu iska soo geli karo.
Horta waa mahadsan tahay saaxiibkay. Shaqadan waxaan u malaynaa xilligan kusoo biiray cunugii dhashay waa qaangaar, waa ilmo dhal.
Yaa run
Inuu dhalaaba macquul ah,
Waaba dhalaba
ya.
inuu aabbo noqdaa macquul ah.
jaa 20 sano waa kusii dhadhowdahay.
Nacam.
Waa ku ilka jabsiyeed, waa ku ilka jabsiye Ya.
Mar hore, mar hore.
Aye.
Marka maxaa kalood iga weydiinaya? Tan waa ku ilka dhacsana.
Okay, marka halkaas markaad marayso, waxaan inta badan aan kugu xasuusanaa ama bulshada ay kugu xasuusataa markay timaado dhanka hanjabaadda iyo marka ay noqoto in dembi la galay, waxa waaye laga yool gaaro, ama marka la rabo in dad afduub lagu haysto la soo daayo, ama marka la rabo in weerar la qaado qaabkii loo qaadi lahaa. Inta badan waxyaabaha aad matasho waxaa gruupkaas ugu badan. Waxyaabihii kugu yaabka badnaa ama kugu qosolka badnaa intaad ku jirta aflaanta Hindiga?
Wallahi nin waa fara badan yihiin, wax hebel ma dhihi karo. Markee filin kasta kii ku hor yaallo aa adiga dhibkaaga markaas ka hor wareejisid aa farxaddaadu macnaha imaanee.
Aada u weyn.
Horta sideedaba shaqo markaad haysid waa jibaal kuu go'an.
Nacam.
Jibaalkaas inta aadna isfara saarina macnaha murug iyo dhib iyo rafaad oo kugu haya il kululaad ku fiirinay.
Ayuu kugu hayaa. Aada u weyn.
Laakiin markaad shaqadaas ka hor wareejisid dabadaad xirane, maxaa la dhihi jira, abajimba
Bac ka dhig.
Ajiba leedahay gacalkee, laakiin jibaalka dadka ma wada yaqaanaaneen
aad ciyaare.
Aye.
jibaalka.
Beerta, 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 beerta.
Haa, beerta.
Ha,
Macnaha tacabada ama beer.
Sax.
Dadkii beer, dadka hadda jiraan beer iyo waxaas waa ka Haa, waa in la baro, waa marka waa inaan barnaa gacalkeed, maasha Allah.
In hadda la baro waa. Macnaha jibaal ba haddaad maqashid shaqo ku sugaysa waa dhan walbaba ha noqoto, jibaal kuu go'an waa waxqabadow kaa rabaa.
Waa dhanka beeraleyda. Haa, oo howl qabad kaa rabta. Haa, qabaday kaa rabtaa, wax qabad. Exactly.
Beerta keliya ma lagu salaynayo.
Waan ku fahmay. Cabdalla Talaash, waxyaabahan kugu xasuusto waxaa ka mid a markay timaado dhanka qosolka, ama marka la rabo in dadka laga qosliyo ama somehow wax la khalday la saxo ama qof lasii madadaaliyo. Maxaad dabcan intii aan isbaranay xilligan aan ku guda jirnay, waqti dheer bay ahayd xilliga aan isbaranay, shaqooyin badan baa dabcan labadan ina soo dhex maray oo dhankan markay timaado jiliinka. Waxyaabahaad ka xasuusato ee aad dhihi karto markii aad soo galaysay waad la kulantay, iyo haddii aan si kale u dhaho, markii aad soo galaysay adi maa jeclaaday oo iska soo galay, mise waxay ahayd wax lagugu soo dhiirigeliyo oo la yidhi waxan waa wax fiican, haddii aad fildhigan gasho waad ka gulgaari kartaa?
Horta waa mahadsan tahay. Aflaamada marka la yiraahdo, aniga ayaa habigeyga noqday inaan galo. Waxaana igu garabsiiyey haddaba labada dhinac ay fadhiyaan macalinkeyga ama saaxiibkeyga Saalax Dheere iyo Yacko.
Saalax Dheere iyo Yacko.
Dad badan way jiraan, laakiin hadda way nagu maqan yihiin. Marka runtii horta aflaamada waa kolley habigeygu noqday inaan tarjumo, laakiin waxaan xasuustaa dhinacayga way fadhiyaan, anaa ugu gufid badnaan jir.
Aye.
Marka hadda xoogaa waa si hore.
Inta aad gafaysay, because marka ardayga lasoo tababarayo la rabo inuu roodka ma jiro,
Horta qofaan soo gegefin ma jiro, laakiin
Ha,
laakiin ma jirtaa
waa la kala maskax fiicnaa.
sax ah.
xagga fahamka ayaa lagu kala badan yahay.
Maasha Allah, aad buu fiican yahay.
Ma jirtaa marar lagu ganaaxay, because markii macalinka intuu meel uu rabo inaad gaadho ama inaad Uu sida uu rabo inaad wax u samayso aad u samayn weyso.
Ha, waa jirtaa. Anaa kaaga jawaaba, waa jirtaa.
Haye.
Microfonka dhigaa la leeyahay, waana daahinaa la leeyahay.
Haye.
Dhiib qofka dhiib
Waa laga tallaabsanaa.
Ganaaxa ugu xunna kaas waaye,
Dhig microfonka.
Waa laga tallaabsanaa.
khiyaarka marka lagaa qaado
Haye.
Adigan macnaha waxa waqtigaas laakiin
wax oo hamnigaaga markii oo xornimo darri lagugu rido, dhig microfonka, waxba ma baranaysid lagu yidhaha, iska bax.
Nacam. Haye. Waad nii jabaysaa.
laakiin niyad jabka macnaha ma ahna adiga xanaag inaad muujisid, war naga tag inaad dhahda lama rabo.
Berri waa soo macnimo.
Waa inaad amarka qaadataa.
Amarka inaad qaadataa, inaad aamustid.
Waa inaad ogaataa in lagu saxaayo. Maasha Allah.
Marka niyadda in la dejiyo, macnaha adigan saad u soo bixin lahayd inaad oo qalbigaaga aad gelisid.
Yackow, waxyaabaha xasuustaada, dabcan isku tiim baa tihiin oo sida uu sheegay Talaash, waxaad ka mid tihiin dadkii soo ababiyey dhankan markii la yidhaahdo turjumaadda iyo aflaanta.
Ha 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 si fiican.
Waxyaabaha inta badan adiga laftaada aad dhihi karto soo gelitaankaagii hore way kuu fududaayeen, way kugu cuslaayeen, dhibad kala kulantay, waxbay kuu fududeeyeen ama kuu sahleen, maxaa ka mid ah?
Ma wallahi horta hore waa nimaan soo kukufin ma jiro.
Haye.
Kulli sankaa dhulka lagu soo wada xoqday.
Haye.
Bacda tacab waxa waaye waa la tababartay.
Nacam.
Alxamdulilah, haddana waxa waaye ninkan ugumaba jirin Cabdallah la dhahaa.
Wuxuu ahaa
Markii af Soomaali aa siisid wuxuu ku keenaa nooc kale, wax kale
collection
War kaloo gadgadooda.
war kale wuxuu ku siinaa.
oo warkii la siiyey baan ahayn.
Warkii la siiyey waa yahay, warkii waa yahay, warkii la siiyey waa haystaa, laakiin habka u dhahaa waa Soomaalinimo ahayn, micnaha soo lalaalaabo kuu keenaya.
Haye. Aha. Haye.
Cabdalla waxaa naga toosi, Ilaahay ka cabso. Gafkiisa ugu badan kaas waa horta isiga gafitaankiisa ma badneen.
Okay, marka gafitaanka waxaa la kala dhihi karaa waa dhowr nooc. Qof marka jumladda loo dhiibo in iyadii dhanba uu isku dhex daadiyo.
Marmara Soomaalinimada ka baxe
Maya, anaa kuu sheega, maya, anaa kuu sheega.
Aha.
Asii gef oo wixii la siiyey oo gefaayo maaha,
oo gafaya maaha,
Aha.
laakiin lahjadaan iyo luuqadda laga rabay luuqadaanan ahayn oo duuduuban.
laxjadii luuqadii aad dhibayso
Meeshii hore loo socdaa gadaal u sheegaa,
Lahjadii gobolka ku dambeysay.
Ha, inta
ha
gadaal meeshii loo socdaa hore u sheegaa.
ilaa Ceelgaab uu socona asiga, laakiin dhibka jira wuxuu yahay waxaad ka rabtay maaha.
baashuu gididoomayso wixii aan rabtay dhanba, macnaha wax kala gidisan uu kuu keena meesha kuusoo dhiga. Marka annagaaba marmarka qaar waxaa taagannahay markii ma aragtay nala siiyo af Soomaaliga waana la siiyey inaan filimka gelino markaa rabno, micnaha waxaa naga soo baxaya wax aan luuqad aan Soomaali ahayn aan naga soo baxay
Aha. Haye. Sax.
Taasaan ku xusuustay habeen filnan samaynayn, filkuwaa nugu daa 8 saac 9 saac habeen uu nagu gaaray,
Haye. Sax.
Cajiib.
Oo habeennimo.
aad uu daba dheeraa filinka,
Qaaluu innaa lilah.
oo haddana war badnaa.
waana war badna. Gabdhaheenna gabar ka mida oo Xawlu la dhaho way daasha miskiintu,
Hawlul.
Aye.
way seexatay. Booskeediyaa la gaaray, waa la kiciyey. Xaaw xaaw, waa soo kacda, xaaw markay soo booday qabsaa la yidhi, waa loo sheegay gabadhii inay soo jeedaan.
Wayna hurdaa, way hurdaa.
Nyaw nyaw.
Waa hurdaa. Xaaw, one two three aa la yidhi.
Haye.
Markee qofka markii oo macnihii la siiyo, hay, one two three, diyaar garow waa moogta, one two three aa la yidhi.
Aha. Sax.
Yaaw yaaw yaaw, mukulaala isku bedeshay. Marka
Because iyadoo baxsana waxaa loo dhigay mikrofoonkii.
ha jaa hurdaa ku jirta.
Taas waxaa ka xun, waxaa ka darneed maalintii kaleeto oo macnaha filim waxaan sameynayna madarasa oo aad u war badan oo xakaar socda ah.
Haye. Mhm. Mhm.
Macnaha waa adig bakaaro oo microphone la dhex dhigay, adiga maxaa ka qaadi kartaa?
Waxba.
Meesha dhalinyarada aan ku fadhinan waa dhalinyaro yar, daal ma ahna, tacbaanan taaganna.
Aha.
Microphoneka si laisugu dhiibaa microphone, ninka nin kastaba soo kiis ugu dheganaayo indhaha u caddaynaya, tookadeedaa la soo gaaray.
Aha.
Macnaha haye diyaar ma taha? Diyaaran ahaana, waa iga caddahay aniga, macnaha ma muujinooy, caradan madaxa ka ceshanoya, diyaaran kow laba saddex alla waa la iisii daaya meesha hadal gela ka abaa waxaan sheegan kasi waay.
Aha. Sax.
Maxaa dhacay? Af Soomaaliga iga dhamaadaan dhahay.
Waa kuu fargatay.
Af Soomaaliga iga dhamaadan, marka intaan keydka raadinaya ii dulqaataan dhahay, markaas ku toosinaya.
Waa jirtaa marmar askaa xirmaya
Waa ku soo laaban doonaa Goyow.
gacalkeen.
Gool hal iyo laba waxyaabihii inta badan intii aad fannigan ku jirta ama bilowgiisii hore, sida ay sheegeen asxaabta, waxaa la soo maraa jaranjar dheer oo raf ah ilaa inta tareenka laga soo korayo smooth uu noqonayo ama aad la qabsanayso, waxaa waa jaranjarta lagu soo kala haraa.
Aada weyn, aada weyn.
Sida Cabdalle, makugu soo dhacay ganaax ama ma lagu soo ciqaabay ama haye?
Walaalkay, horta aad iyo aad u mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo. Aniga farsamadayda farsamo badan waaye.
Mhm.
Hal macallin ahaan sheegan karaa intaas farsamo oon ka shaqaynaya: isteerso, garaash, faabaro, baatalmiyeri, ciyaal ubax, Fanaanimo, hees, majaajiliiste, intaba waa soo wada maray, balse macallin waxaan ka xasuustaa macallinka lahaa aniga isteerso.
Sax.
Isteersada waxaan xasuustaa macallinkay inuu meeshaas sakreed igaga dhajiyo. Sideeba farsiyoonka lugtaada u gaari wayse? Wiil yaraan ahay.
Baabuurka.
Farsiyoonka lugtaada siba u gaari wayse?
Baabuurka.
Ee gadaal maxaa barkin ugu geli waysaan si aan hore ugu soo baxo oo lugta ugu gaarto badeelaa?
Ay.
Waa ka gaabantaa
Adaa gaabnaa.
Anigaa gaaban. Sideeba lugtaada farsiyoonka u gaarsii wayse oo marshad u gali wayse?
Loora kala jiid.
Sigaarku u qabtay.
Sakradoo mees iga qabtay. Anigoo markii hore bandhig bandhigay maasha Allah ii ahaa ayaa haddana biyo sii galan oo sii raaracsan.
Waxaan ku weydiinaya macnaha sanka sababtuu kaaga dhajiyay sigaarka maxay tahay? Ma lugtaa u dheeraanaysaan dhaji sanka laga
Macnaha annaxa miya?
Macnaha macalinka markii aad gaftid ul wabax maku sii lahayn ushoob igaga dhigaba.
Ha. Sigaarka nakab.
Anna kolkoleetarka dhamaaba iga soo dhumee.
Armaa derbi ku dhifat.
Albaabkan iska fura baa sii boodaya bane istarse asagaa qabsada oo kugu kargaan idhi.
Naga daa.
Waxaa kuu soo hartay marka dhinacaan fanka.
Aha.
Aad iyo aad waxaan u jeclaa nin heesa marka arko ishaan saas ula raacay. Agteeda haddaad fadhiso daldalan badan tahay inuu kusoo fadhiyo, waree ord meesha iskaga baxaan ku leeyahay. Ninkaas actionkiisa in isiga dhumo ma rabo, qaabka uu heesa inuu isiga fakada ma rabo. Marka wixii oo dhanba waxaad ogaanaysaa macalinkaas wax samaynaayo sidaas actionka u bixina ayaan fiirsi jira aniga. Macalin la'aan waxa idhiga waxay tahay maanta Saalax Dheer waxay samaynaa waxaan rabaa inaan fiiriyo biri subaxdii, waxaan rabaa inaan asxaabtayda yarka usa sameeyo wixii.
Sax.
Sax.
Fanaanimada waa jeclaa. Waxaa ii diiday oday aabbahi hooyo dhal waa ku dhalay isoo raac ma jirto.
Aha.
Sheekh Axmed Shabeelle ayaa la dhihi jiray.
Aha.
Aniga keligay buuna iga dhalay.
Maasha Allah.
Aniga keligay ayuubuna iga dhalay.
Aha. Aha.
Marka
Sax.
waxaa lay dhihi jiray aabbaha sheekh waaye, adigana sidaa u taqaan.
Waxaad ku jirtaa meelo kale oon munaasib ahayn.
Marka aniga keligay buu iga dhalay. Aabbahay wuxuu rabay inaan diintaas xafido, cilmigaas qaato, dhaxal ahaan oo ii siiyo.
Sax.
Anna waxaa ii muuqatay la ii muuqatay.
Waxaa waaye waayaad la socotay.
Haa, fantastigaan ahaa.
Aha.
Marka waxyaabahan markii dambe adoo as dhintay adiga waa iska sii joogjoog, waxaan dhudhuumasha iskaaga sii socdo. Asxaab badan oo iska mid yahay Daawud Mascal Xaf iyo Shamuure iyo ayaan reer gobol isla ahaa jirin Shabeellada Dhexe.
Aha.
Asxaabtaasaan kusii dhex jiro, dhuumashaan kusoo dhexgali jiray.
Sax.
Markii dambe ay 85-tii gobolkii dhammaanba kasoo badashtay, xisbi iyo kacaana jir loo shaqay jiray. Shabeellada Hoose waxaa lasugu imaan jiray gobollada meel la yidhahda Ceel Jaalle. Meeshaan aniga iyo Marshaale iyo 85-tii isku baranay. Waxaa la raadi jiray qof xarag u soconaya iyo qof heesaa iyo qof dadka qosina wixii aan ka samaysma adiga.
Aha.
Sidii aan ku taraxtoon asxaabta ku dhex galay.
Macnaha stylekii iyo modelkii xilligaas jiray dhanka dhalinyarada wuu asaas ahaa.
Haa, ayaan qabsaday.
Aha.
Surwaalka la qaadan jiray haddaad aragtid qaybta hoose oo dhan camaamadaa ka dhigi kartaa, camaamadaa ka dhigi kartaa, korontaa la tulanay 40 hoos.
Holof uu ahaa. 2 mitir camal.
Marka
Markaa soconaysaa
Korna u yaraa.
luuqa markaa soo gelaysa asaa kaa soo horgalaa kowda.
korna u yaryaa, canjaradana isku dhegan yahay. Markaasaad u qabtaan ku dhihi karaa daanyeer sabuulka soo dhigta camal, waa kaabeynaysaa, waa kaabey jiray.
Halka ii joog, halka ii joog, halka ii joog. Saalax Dheere, adaan kugu soo laabtay. Inta badan dad badan baa laga yaabaa in ama in badan oo bulshada ka mid ah kuma garanayso, kumanaan qof baa kaa daawanaysa telefishin Kalsan, gaar ahaan barnaamijkan hadda aan ku jirno ee damaashaadka ciidda. Waxyaabaha inta badan lagugu xasuusto markay noqoto dhanka jiliinka, ama haddii si kale aan u dhaho, waxyaabaha inta badan aad dhihi karto daawadayaashaada iyo dadka adiga taageerayaashaada ah way kugu xasuusan karaan oo haddana kaydka ku jira aadna hadda aad noo sheegi karta ma jiraa?
Hortaas aniga inaan sheeg sheego waa laga fiican yahay. Bulshadu ayagaa og wixii ay kugu xusuusan karaan.
Sax.
In ayaga kuu sheeg sheegaana wanaagsan.
Sax.
Nin yaa
Anaaba sheegi karo saala waxa lagu xasuusta.
Aha.
Anaaba sheegi karo waxa lagu xasuustaa filimka Shiibaa laadarka u hayay.
Aha. Aha.
Ya.
Kan xalay dhashay waxa waaye filimka Shiibaa waa ka sheekeyna hadduu ku dhawo waa yaabe.
Aye.
Saalax hadalkiisa
Ani Shiiba waa layga dhib badnaa.
Sax.
Dhowr filin oo kale iga dhib badnaa.
oo kaaga dhib badnaa, laakiin filimkaas bulshada wuxuu u dhexgalay si aan caadi ahayn.
Okay, inoo ka kala soo laaban doona filimkan hadda uu sheegay Yacquub inuu yahay waxyaabaha kugu saameynta badnaa ee inta badan bulshada maskaxdooda aan ka go'in. Ilbiriqsi haddii aad naga maqashiin karto ama aad matalaad yar aad noo samayn karto oo la dhihi karo waxyaabaha inta badan kaydka ku jira ee Ka mid ahaa filimkaasi ay qayb ka tahay?
Horta Shiba aniga saas hadda iilama buura wararkiisi. Kuwa ka warar adagaa jiray oo ka xigmad badnaa weliba.
Kaagala dhib badnaa.
Sax.
Sida kii oo Nana Patekar oo kale.
Yashwantii oo kale. Nin waa
Kaneecada, inna lilah.
nin oo katiiba oo filinkaas filinka dhib badan ma jirin.
Nin katiibo oo ninkaas.
Sax.
Kana war badan mana soo baxaayo.
Sax.
Hadda ka bacdi.
Haye.
Markee warkiisa fiir babababababababa waa daldalma. Aa lagu nasanaya habababababa haddana nasiinadiisa.
Nin kaneecada wuxuu ka hadlaa kaneeca ka
Kasir laba la
War
bilaaba.
neebsanaa.
baakadoo la hadla bini'aadmi intuu soo moodo xawayaan soo moodo dhirti la soo hadlo derbidii la soo hadlay.
Baakad bini aadan kaneeco wuxuu soo galaa, soo socda bini aadamku keenaaday.
Oo baakadka bidaayo la hadlaa baakadii waxaad bidaa saas saas waa ku oga waxba kama qaba kariyu leeyahay.
Haye, baa ka dara la hadlaaba.
Baakadka oo dabayshu bidbida wadwad. Waxaa ila cajiibeed. Mishaaruu soo qaatay saqayuu ahaa waa askari asiga.
Aha. Aha.
Mishaaruu soo qaadanaa. Wuxuu ka soo bilaabaa dabakaayada hortiisa oo sigaarka iyo waxaas oo ka deynto. Deynkii iska dhiidhiibaa. Ciyaalka yaryar oo meelaha fadhiya oo wax u tuurtuuraa. Lacagta waa dhammaatay. Hadduu soo qaadayaa mishaarka waa dhammaatay.
Mushaarkan eber waa.
Okay. Waa saqay. Xabad dilowgana waa saqay. Wax dhiibowgana saqayuu ka yahay.
Ay soo marin.
Warkiina saqayuu ka yahay. Waa daldalmaa.
Ay soo marin. Ay meel aad ugu fakanaysid malaha.
Meel aad uga fakeed habar oo tuugsaya marka wax ii dhiibay tiri yaarkaygii.
Asagoo soo dhameeyey.
Waa soo dhameeyey. Eedda wax ma kuu sheegaa uu yiri. Ilaah iga sarreeya yiri. Ani kun ma haystiyo yiri. Waa soo dhammaatay. Basooladiisuu soo bixiyey hal baalooduu ka soo bixiyey gasacay wadato ugu riday. Kan cirtoogta geesay. Xoolo kale. Malag
Ya.
malag aragt wax kale maayo yiri. Tan aanba ku aan waa xabad dowladda ay leedahay laakiin cirtoogta iska geyso. Anaa gudi doona anaa soo ceshaa.
Soo gado. Okay, intaanan kaa tegin, waxaan kaa rabnaa haddii ay suuragal tahay in adiga aad noo soo dooqdo mid uun ka mid ah waxyaabihii inta badan filmaantii aad jishay kii kugu layaabka badnaa ama kugu saameynta badnaa, ha noqoto dhanka waxaa waaye erey bixinta, ha noqoto dhanka waxaa waaye turjumaadda, ha noqoto dhanka hadalka, ha noqoto dhanka isa saaridda waxaa waaye jumladaha ama ereyada. Mid uun ka mid ahaa in aad noo soo xusho filmaantii kugu layaabka badnaa ee aad soo jishay intii aad ku jirtay fanka, haddii ay suuragal tahay.
Wallahi waa fara badan yihiin, waa fara badan yihiin.
Mid uun ka mid ah sambal ahaan.
Waxaa kaloo la yaab lahaa film Dani hadallo oo ku hadlayo waa weyne oo jatag maayno. Bisadu bisad bay dhashaaye libaax ma dhasho.
Axmed sax.
Maamaayooyinkaasi adiga eeyaa tahay, aabbaha waa ey, adigana eeyaa tahay oo ku leeyahay Dani maayno.
Atoora, haa, atoorada ku dhaa.
Waa badan yihiin filmaanta.
Filinkaas Kaatiya loo yaqaano maleyna.
Kaatiya lama dhaha, jatagaa la dhahaa.
Jataga la
Kii maahano oo sanadool ku jiray may Kaatiya macnaa Soomaali macnaa badnaa saas
ee jataga la dhahaa, kaatiya iska dhaaf. Laadarka
Waxaa
yaqaana.
laadarka
kaloo jira filim mahmahyo oo ani habeenkaasi igu horeeday. Dabba lama shidina qiiq xaggee ka yimid? Hadda haddaan ku yidhaha dabba lama shidina qiiq xaggee ka yimid, adi maxaad dhihi kartaa?
Meel loo raaca male.
Ceeri amaanoo keentaan dhihi lahaa.
Maya, macnaa jira. Macna u yidhi
Haddii la yidhaahdo daba lama shidin qiiqo xaguu ka yimid, Somehow baaruudda way noqon kartaa, laakiin qofku inta badan kuma soo degdegi karto.
xaggee nooga yimid? Maya, colba ma dhicine, xaggee aad iga colaadisay waa xaggeed igala dagaashay waa
ay la dagaasho.
Waa sarbeeb waa.
aniga adiga maba isnaqaan, teed igala qaaday ay dhahaan Soomaalidu.
Inta igala qaaday, yes.
Waa badan yihiin.
Waan ku soo laaban doonaa Saalax. Yaxye, waxaan xasuustaa inta badan iyadoo markii wadooyinka Taleex ama Tareebiyaano ama Xamarweyne la marayo, inta badan markii habeenkii tartamada oo kale, dhanka su'aalaha ama dhanka majaajilada adiyo goyow, iyadoo dhalinyaradu ay dhaadhaajiyaan ama ay isku dayaan in hadaladii xal oo kale ay iska raadiyaan, waxyaabaha inta badan aad dhihi karto markaad isticmaalayso dhanka majaajilada ama ila qosasha waa lagugu xasuusta, maxaa ka mid ah?
Waxyaabo badanaa ka mid ah hadda kasoo qabo tartanka macnaha matalan camal laba naad habeenkii markay dhiilaan ama laba degmo, waa naad anaa qaban jira, naadna waxaa qaban jira gooyo.
Goyo.
Midaada kale naadiga markee oo dhibcada ay qaadato hataa xoogaa naadi
Cabdalla, naag maad leedahay mase
Naadi group.
Waa kaas warkaan kuu sheegayo, waa Waxaan isku da naagta xaggee ka timid?
Hadda ana waxaan leeyahay. Hadda ana waxaan leeyahay laba Laba naadi.
Markoo waxaa way soo dhexgalaan.
Laba naadi.
Naagti.
Laba naadi. Labadaas naag intay ka midaan ku hayaa?
Waa dagaal leed ku
Laba naadi miidhaado.
Laba naadi.
Caqabadihii, waxyaabihii.
Warkaan iga toosi, warkaan iga toosi.
Tababarkii baa weli socda.
Lama degmo markay dheelaayaan, lama degmo markay dheelaayaan, macnaha waa hal degma anaa qabana, hal degma gooyo camalaa qabanaya.
Marka naaga
Degmada markii dhibcada ay qaadato camal adi shurbaa loo saaraa ama ka qaata laba dhibacood meel hebel iyo
Bravo.
Kolkaasaa macnaa ay leeyihiin. Hataa waxaa jirtaa marmarka qaar loo saaraa hataa camal ay tahay awo malaaqu migita malaa ima soo moodi karaa iyo waxyaabo badanaa jira dhibcada markay qaataan.
Tusaale kale, markii la rabo degmaa guulaysatay, waxaad rabtaa inaad dhahdo laba dhibca ka qaata meel heblaaya, ama si kale hadaan u dhaho degmaa guuldareysatay, su-aashii la weydiiyey garan weysay ama waa laga badiyey, bal sida aad dareenka aad u muujin lahayd adoo raba inaad dadkaas fariin gaarsiiso.
Markay oo dhibcada ay qaataan waxaa la dhahaa baraabo, waxaad ka qaadaysiin laba dhibac meel hebel, labadaas dhibacoo shasharaxan kaali arag adiga barfuun catar wax kastaa loo mari, lamadaas dhibacoo nin hebelaa ka qaadaysiin aa lis dhahaa. Marka naadiga markee oo degmada markee oo xoogaa oo su-aasha u gembiyo waxaa la dhahaa labada deg macnaha haddii oo ay fahmi weyso su-aasha ama idaacaddaa ka jawaabayso.
Macnaha tacsiyaan ma jirto miya markii
Ma tacsiyaan macnaha
Maadaama oo sida maadaama oo tii hore la yidhi baraawo lagu dhiirigeliyay, tan maadaama ay garan waayeen in loo tacsiyo la yidhahdo waa ka xunnahay sida uu Yacquub sheegay.
Camal
Markoo camal waxaa lagu tuur karaa tacsiid dilo camal ama labada degma hadiiba su-aasha macnaha taa oo ay gara waayeen ama markee waxaa diyaar u ah idaacadda inay ka jawaabto, macnaha idaacadda hees oo iyada u gaara ay saaran moogtahay.
Okay.
Waxay noqonaysaa Cabdalle, markii labada kooxood koox ay dhibcihii sheegaan, baraaw waa tiri laba dhibcood waa sheegday, kooxdii kale haddii ay sheegi wayso adiga ma ka hadli karta markaas. Haddii aad ka hadasho ama wax aad ka sheegdo ama aad buunbuuniso, waxaad noqonaysaa labadii kooxood inaad koox la
U karsafatay.
Marka anakana markaas waxaa waaye labada meelbo
In loo dhexeeyo.
Rooti sambus la dhex gashana camal.
Sax.
Waa u dhexeynaa, dhacdaan ku jirna anaga. Marka lama dhihi karo wax ma laga Dhadhanaanka
Dhadhanaankaa tihiin.
Marka halkaas joog, Yackow, su-aashii aan weydiiyey Saalax Dheere mid lamid ah kugu soo wajahan.
Sax.
Inta badan waxa uu daila sheegay in adiga Saalax Dheere aad ka mid ahayd tiimka ugu firfircoonaa, balse waxa waaye Yaxye Cabdalla Yaxye uu inta badan dadka waxa waaye kusoo rafta jaranjarta, ugu dambaystiina waxa waaye sagxadda imaaday isagoo wada buusbuusan inuu ka mid ahaan jiray.
Waad waa fiican yahay, maasha Allah.
Hadda lagu haystaba waxa waaye.
Karbaati rabaa inuu xirto mar dhow.
Okay, waxyaabaha
Hadduuba qataatana gelisa.
Macnaha marmar
Sikina ka hor bay ahaydba.
Marmare kasoo fakar, marmar oo waa lagu ogyahay taas.
Okay, marka intii aad ku jirtay aflaanta jilinka, waxyaabihii la yaabka kugu ahaa ama saameyntoodu inta badan aysan kaa gu'in, haddii aad seexato ama aad socoto inta badan ku warwareegaya maskaxdaada, ama jumla ahaan ha noqoto ama qaabka jiliinka ha noqoto, maxaad ka xasuusataa?
1 2 3 ay wareerisan.
Waa tii kaa keentay inaad fadhaado.
1 2 3 heer waxaan gaaray macnaha anoo jiifaa la ii kiciyey. Axmed Axmed kac, shaqadii xilligaa aadaysaa la gaaray, 1 2 3 aan dhahay. Waa soo fadhiistay 1 2 3 ii bilaa dharkii wax ii diyaariyey.
Jaa shaqadii u dhex taagan yahay.
Jaa macnaha 1 2 3 degtay.
Waa ku qar waayey.
Marka waa waxyaabo waxaa jira oo maaragtay oo laakiin bulshada ay u kasayna waa jirtaa. Kamid ah waa lagu kasbaynaa.
Allah waa lii kasbay.
Filmaanta madaraaska waxaa ku jira kuwa macwiisley oo baangad saas u qaloocan wato.
Sax, oo mascab lu biibaaya.
Bismi illaahi raxmaan, qofka dhinac ma loo darbeynaa.
Filimka qofku suu eg yahay war u eg in la In la helo waay.
In la helo waay.
Sax.
Marka
Dadkana ayaan haraali noqdaano, ayaga si qaas looguma dan laha.
Sax.
Qofka iyo warkaa isu eg si oo koomika waay macnaha.
Aad u weyn, aad u weyn.
Waa qaab
loogu madadaasho.
Laadar saqajaan la dhahaa, laadar saqajaan.
Sax.
Waa koo dil qaab daran samaynaya camal.
Waa
Si uu soo orday meesha jaabur caloosha gelina.
Kasbayna.
Yulub siinaa qofkii, maxaa dheh?
Waa kasba.
Ma kasbayaayo.
Kasbay waay marka.
Marka kasbeentaasay dadka inta badan
Okay, waa kasbeyle maqli jiray mugsan tahay.
Okay, marka bal waxaad inaga xasuusisaa tusaale ahaan markaad rabto inaad u hadasho filimka qayb ka mid ah, ama un ha noqoto guul ama ha noqoto guul darro ama ha noqoto waxaa waaye mar iyadoo waxaa waaye meel loo socdo, intii aad ku jir waxyaabaha inta badan wax hadda la abuuraya maaha, laakiin waxyaabihii kusoo maray wax un ka mid ah oo
Waa jiraan waxyaabo badanaa jiraan. Aniga waxa waaye marna actoran u hadlaa, mar comedy aan u hadlaa, mar laadaran u hadlaa, marba dhinacaan maaragta aan iska buusaa.
Waa hadba waxaa waa filimka iyo boosishin kaga soo aada.
Wallah saacad walbaba joogto waay waxaan.
Meeshay kaa soo gasha aad ka riixi adi.
Sax.
Luuqaday kugu soo gashaad ku qabanaya. Atooraha waxa waaye cod caadi uu leeyahay.
Sax.
Laadarka cod u gaar gaar oo leeyahay.
Sax.
Taltalinigana cod u gaar uu leeyahay.
Sax.
Midka uu komikiistaha cod u gaar uu leeyahay. Laadarinta marka kala baxa waxaa jira laadar komikiista ahaa jiro.
Sidii saaxiib kasboo kale.
Haa, reero kasbo. Asoo wax inuu dilo rabo qofkii saas ugu kor wareegana. Markaasuu ku jeesteena.
Maanta
anaa raadkayga soo gashay. Anaa ciddayda faraha la soo gashay. Imaba taqaanid.
Waa lagu dul wareegaa.
Waa ku dul wareegaa. Qofki intuusan dilin.
Sax.
Oo ku dul wareegaa.
Marka la rafaadiyo.
Marka waxaa ku imaanaya atooriyan ku dul wareega.
Aye.
Markaas inta qab dhab lasiyaa la qoor jibina.
Jaaw.
Saan waxa ii yeesh.
Aye.
Qofka inaad dishaa daarabtida la leeyahay.
Aha.
Ha ku dul wareegin.
Haba la
Aha.
Haba
Hadal dhanba Jaanis ha siinin.
Marka dhamaystir. Aha.
Hori ka dil.
Aye.
Haddaad dili weyso adoo ultima ku dilaa.
Aye. Wuu ku fikiraa.
Waa igu dhacday, hadda waa lii kasbay. Waa yahay.
Goyow, inta badan dhanka shactirada ama qosolka ama markay timaado caruurta oo kale ama dhalinyarada oo kale ama tiim meel isugu yimid markay noqoto dhinaca madadaalada, waxaad ka mid tahay tiimka inta badan Muqdisho la raadiyo ama goobahaas kale lagu casuumo. Haye.
Aada u weyn waa jirtaa. Saaxib, horta caruurta iyo hooyooyinka xaggooda lagama xigsado.
Haye.
Waa labada aan ugu jeclahay. Sidan u buunbuunay iyo sidan ugu qoslisay waxaad moodaaba inay meelaha ay kasoo fulfulayeen.
Sax.
Sideedaba haddii aad bulsho u hesho ee waddankaas raadiiba uusan ka jirin ee hadalladaada inay baxaan aad rabto, inay kuu faafaan aad rabto, ilmo iyo naaga dhexdooda inta la yimaadaa tartiibkooda lagu sheegaa.
Sax.
Meel walbas kuu tagaa oo kuu faafaa.
Canug walba wuxuu geynaa tiimkiisa u geynaa, gabadh maamo walbana wuxuu geynaa tiimkeeda u geynaysaa. Sax.
Waxaa kaloo faa'iido oo kusii jirto magacaadii horta kor oo qaadmi meel walbay kuu geynayeen.
Kooxe.
Waxaa kaloo faa'iido oo ku jirta cijiyar haddii ay ku xanuuntay isla bartas ay kugu xanuuntay ama habaraa kugu soo ordaysa ama cunug yaraa kugu soo ordaa, waa abti gooyo, waa adeer gooyo, waa hebel Waa lagu dafaa, nimcatal fushuqa iskaga jure.
Horaa laga dafaa.
Adiga waxaada jiira makaa galayin.
Sax.
Sida elsiska marka loo baahdo, abti macaana markaan leeyahay leestaankaas macaanan kula hadlaan. Ee abti sababtan kugu iri maxay tahay? Maxaa keenay? Adeer maxaan kuu iri? Haye saaxib maxaan kuu iri? Abbo maxaan kuu iri? Ilaan barnaamijkan wada waa barnaamij maawala caruurta.
Sax.
Caruurtii marna waxaan ahay cunug saaxiibkiisa, marna abowgiiska weynan ahay, marna abtigiisan ahay, marna adeerkiisan ahay. Marmarka qaarkood waxaan leeyahay yaad salaamaysaa? Waxaan salaamaa hooyaday asli saas saas yaa abbo jooji.
Tartiibne.
Ku soo celi. Maxaa i tiri? Waxaan salaamaa hooyo dulaal cirbidiis waxaad la alla ekaatee hooyo meel yaroo qaraarka tahay ma i tusi kartaa? Hooyo macaanto marka weliba carabkaad ku dhejinaysaa shid iyo mid qifa u yeelaysaa.
Suura suuray.
Haa, hooyo macaanto.
Sax.
Heble hebel hebel.
Aye.
Markaasaa linkay soo gashay seeba abti macaane khama isku dheelaynaa aan Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin bulshada ayaad ku dhex nooshahay ama magacaada kor u bunbunna ama kor kuu qaada ayay ka mid tahay.
Aye.
Bulsha haddii aad rabtid inay ku warwareejiso, ku bunbuniso, ku dhigaan, meel walba kugu dhejin haddii aad rabto ilmaha ee naagaha. Maanta haddii madaxweyne noqotay dadka dariiqa kuu safan oo kugu rafaadaya waa asxaabtaasan kuu sheegaa waay. Dadkan kale mid walba kuliyadkiisa intuu saas yirahdo meel laab iska fadhiya oo tartiibkiisa iska fadhiya iska cabaan. Waxa ku hayo waa asxaabtan.
Waa caruurta iyo waxaa waaye maamooyinka.
Marka labadaas aniga inaan si fiican usii bunbunay aadan u jeclahay, kuwaasu xaggooda leegama maro, Haa.
waa hobbigaaga. Okay, waa kusoo laaban doonaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka.
Hal su'aal yaan si isku mid idin wada weydiinaa. Marka filimaanta la jilaayo, dabcan waa marka hore waa in filinkii oo diyaarsan oo cayriin ah la hela oo luqad ajnabi ku turjuman, la rabo in la sii bedelo oo luqadda xilliga aad joogto ama waddanka aad ku dhashay luqadiisa lagu turjuman si dadka deegaanka inta badan ee luqadaha kale aan fahmayn ay u daawadaan ama ula qabsadaan. In badan waxaan arkay iyadoo la jilaayo ama la turjumaayo, laakiin dadka in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inaysan fahansaneyn waxaan dhibka laga soo maro, qaabka loo soo turjumo, rafaadka uu leeyahay. Filim diyaarsan oo la soo habeeyey oo turukaysan oo make upka waxa lagu dhammaystiran yahay iyo ayaga loo keenayaa. Bal qaabka marka loo jilo iyo haddii ay jira dhibaatooyin laga soo maro iyo waxyaabaha inta badan waxa caqabadaha ku ah filimkaas inuu dhammaystirmo ama laga yaabo inuu ay u fududaadaan, maxaa ka mid ah? Haddaan kuusoo dhawey Saalax Dheere.
Horta waa saad u sheegtay saaxiibow, filinkan luqad ajnabi asigoo ah ayuu yimaadaa. Luqadayna hooyaan ka dhignaa.
Nacam.
Annaga keliya maa, caalamkoo dhan aad turjumay.
Sax.
Waxaad arkaysaa Hindi oo film Maraykana soo turjumay, Maraykankii ah af Jines soo turjumay.
Hadba waxay ku xiran tahay filimka.
Qolo walbaba luuqadeeda ay ku turjumataa filinka ay markaas rabaan.
Nacam.
Waxaan waa wax oo adduunyada ka jira. Okay, way jirtaa, dhib badan aa laga maraa. Waxaa loo baahan yahay qof luuqadii taqaan, translationka taqaan, ama hoosuu ku qoran yahay Carabi, Ingiriis intaba.
Taas xagga luqadda waan soo laaban doonaa.
Ama
In badan oo aflaanta ka mid ah waxaa laga yaabaa inaysan Carabina ku qornayn, Shiinisna ku qornayn, luqad kalena ku qornayn ama Ingiriisna ku qornayn, oo filimkii oo cod ahaan oo kale u diyaarsan yahay.
oo luuqadii hooyadooda. Okay.
Marka taas intaan u gudbin, inta badan xagga luqadda ma ahan, waxaa laga yaabaa in caqabado kale ay ka yimaadaan oo dhanka filimka jilinkiisa ah, ama somehow qofkii booska buuxin lahaa in la waayo ama haa, ama qofkii laga yaabo in xagga luqadda uu culays ka yimaado, ama laga yaabo in xagga agabka lagu qabanhayo uu culays ka yimaado, ama laga yaabo xagga in waktiga, maadaama wuxuu cod la kor saaraya uu yahay, in spaceka tusaale ahaan Yacko uu qaatay iyo spaceka waxaa waaye ninka actarka ee originalka uu qaatay in iskeeni waayaan oo kii Yacko uu ka bato, hadhow marka booska codka loogu talagalay inuu gudbaa suuragala.
Oo dhinacayna laga waayo. Sax. Sax. Sax waay. Anaa kuu sheegay, waa si fiicanaan kuu fahmay. Boqol marayna dhacday. Waa dhici kartaa nin Axmed Saadiq lagu yaqiinay, Axmed Saadiqi ama uu xanuunsaday ama fasax uu leeyahay, filinkina layska rabo caawa in aniga aan qabto.
Sax.
Waa qabana, laakiin sidii la rabay filinkaas dadkii muuga dhadhamaa barkee.
Aha. Ma noqonayo. Sax.
Horta waxaa lagu qasban yahay in wixii dadkii macnaha loo sameeyo.
Aha. Sax, in hawshii la furdaamiyo.
Laakiin filinkaas waraa galay waaye camal.
Sax.
Macnaha qofkaas Axmed Saadiqaa lagu bartay oo qabatansiiyey dadkii.
Maasha Allah.
Taas dhinacaasa ka yidhi. Qalabka asigana marmar way dhacdaa filinkii oo qabyo ka ah in uu hallaabo.
Sax.
Qadar rabbi waa lagu qasban yahay in macnaha qalabkii inta laga samaynaa la sugo oo waqtigii dib uu soo guro.
Ama si kale lasu maareeyo.
Ha, ama qalab kale.
Xagga luqadda oo kale, marmarka qaarkood markaad filimka daawato, ama haddii ciddii goobjoog ka ahayd meel filimka lagu turjumayo, waxaa marmarka qaarkood dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in filimka luqadda uu ku hadlayo ama ninka kaabaladarka ama actarka jumladda uu ku hadlayo marka la turjumayo in sideeda aan loo qaadanin. Waana sax, waxaa suuragal in wax laga jaro ama wax lagu daro ama la naashnaasho, la turukeeyo.
Waa ku fahma ayadana.
Taas
Marka inta badan aad turjumaysaan, waxaa waa ma si toosa waxaad u raacdaan ereyga iyo nuxurka uu xambaarsan yahay, mise marmarka qaar waxaa dhacda inta luqadii la fahmi waayo ujeedka laga lahaa in positionka uu taagan yahay tacbiirahaan laga qaato?
May, waa ku fahmay.
Macnaha horta hore, for example, Maraykanka, filmaanta Maraykanka waa Soomaaliga iyo af luuqadda Maraykanka inay kala gaabtaan macquul, laakiin Hindiga iyo af Soomaaliga haddii la isku fiiriyo waa isku dheelitiran.
Sax.
Ayaga ruuxoodu way kala gaabtaan.
Waa isleegyihiin.
Inta badan ma kala gaabtaan, Saalax.
Maaha, may, aan kuu sheego.
Sax.
Tusaale,
Aha.
Faarax oo afinti ku yidhi.
Sax. Aha.
Okay, aniga Faarax inuu yidhi af Soomaali ahaan laygugu soo gudbiyey.
Sax.
Waxaa dhacday marka af Soomaaligaygii in kiisa uu ka dheeraado baawos ahaan oo Faarax markaan idhi oo asiga afkiisa sii socdo, macnaha oo sii bgbgleeya.
Sax. Sax, oo isbiis u qaato.
Waxaa jirta turuuko lagu buuxiyo. Wiilkan waa Faarax,
Si boosishigu isu qaato.
waa leekey, ama kani waa Faarax, isku macnaan wadnaa.
Sax, laakiin mid waxaad isticmaasha.
Waxaa jira marka marmar oo af Soomaaligeena uu dheeraanayo.
Sax.
Wuxuu yidhi tusaale ka soo qaad, kan Faarax ayaa la yidhaahdaa oo af Hindiga ku yidhi, soo maa? Aniga kan Faarax ayaa la yidhaahdaa, af Soomaaligaygii aa dheeraaday. Kan waa Faarax haddaan idhaahdo waa sam, waa isku meesha.
Sax.
Kan aan ka bixiyey, kan waa Faarax, isku meel le wax u wadnaa.
Aha. Aha.
Faarax ayaa la yidhaahdaa, waa xerig jiidanay noqotay.
Laakiin
Aha.
Kan
inta badan Hindiga
May, kan waa
waa Faarax.
iyo Soomaaliya waa jimooda.
Faarax, waa same,
Haa,
Faaraxa la yidhaahdaa waa Faarax, kani waa Faarax.
all same wa.
Faarax oo iska waa isla.
waa isla meeshii.
May, Faarax wax baa dhiman. Ujeeddu waa in uu leeyahay kan ama kaas ama kii, wax un inay ku darmaan waaye magaca.
Tani. Aha. Aha.
Faaraxi waa wax ka soo hormaraan
Kani Faaraxa la yidhaahdaa saaxiib camal la raacsanay wax lee ku qabee adi.
Okay, marka waa jirtaa marmar oo aan laysla ekaanayn, laakiin isla macnihii inaad ku fariisidaa laga rabaa.
Maasha Allah.
Horta waxaan annaga adduunyada kale aan uga fiicannahay luqadayna qaniya oo kan aan 100 nuuc macnaa ugu dhawaaqi karnaa,
Sax. Sax.
waa gaabsan karnaa, dhexdhexaadan ka dhigan karnaa, waa dheeraysan karnaa.
Nacam.
Runta markaan kuu sheego, annaga qaybtan aan fanka ka hayno waa macallimiin wax qoraya camalana oo af Soomaaliga waxyaabo fara badan oo kaa maqnaa waxaad rabtaa inaad maskaxdaada ka raadisid oo aad meesha ku fariisid
aad ka heli
Aha.
aad helay, oo markaad suuqa aad u socotid aad macnaha aadna intirisaaraynin, qasab kugu noqonaa markii oo shaqadaad soo geshid waad u baahane.
Aha. Aha. Sax.
adowgan
Okay, iska soo gaabsanna, waqtiga aad inoogu liita. Cabdalla Talaash, waxaan maraynaa gabagabadii ama qaybihii ugu dambeeya barnaamijka. Marka inta badan adu inkastoo waxaagu uusan luqad ku saabsanayn oo afkii hooyo dad kula luqad ah, kuga afa, kuga bay ah aad la hadlaysid, oo inta badan dumarka iyo carruurta ay u badan tahay. Ma jirta marka qaarkood inaad isticmaasho si waxaagu uu nuxur u sii yeesho ama qosolku uu u sii bato wax ka baxsan waxaa luqadda afkaaga hooyo?
Maya. Macnaha qofku waa adi si adiga jawiga ay tahay le macnaha inaan ku dhaqmo.
Hadba waxaa jumladda waxaa boosishinka ay taagan tahay inuu qaato cabirkeed miya?
Haa.
Okay. Gabagabadii, Yacko, iyadoo hal su'aal oo kale oo dhanka salaamaha iyo ciddii aad u hambalyaynaysaan ay noo dhiman tahay, waxyaabo inta badan ka guuxaayo maskaxdaada dhan walba, xagga jiliinka, xagga majaajilada, ma jiraan?
Waa buuxaa oo micnaha dhanka majaajilada haddii loo bato social mediaha, inta badan majaajilooyinkeena social mediaha aan saarnaa inta badan. Awalka horeeto waxay ahayd wax oo aan samayn jirnay filmaan caadi ah oo Soomaalida ay leeyihiin aan samayn jirnay. Hadda marka waxaan ku soo aruurnay sheeko gaaban wax la yidhaahdo social mediaha aan saarnaa si bulshada
Aha. Xalay waxaan arkaan u malaynaa adoo live hore oo Facebook le soo bata soo bata.
social mediaha saas oo kaleetaan ma aragtay aan ugu qaraaxaynaa.
Aha. Aha.
Inta badanna micnaha barnaamijyadan aan wadno oo filimaanta ah waxaa noogu soo mahadceliya waxaa dadka Soomaaliya jooga, Soomaaliya joogaan oo af Soomaaliga baahi uma qabaan.
Aha. Aha.
Inta baahida u qabto waa kuwa dibadaha, maxaa yeelay caruurtoodii luuqadda Soomaaliga way iloobi rabaan. Inta badan ayagaa noo soo mahadceliya oo dhaho wallaahi maxaad noo noqoteen macallinkii gurigaa noo noqoteen, maxaa yeelay ilmaheena luuqadda ay iloobi rabeen annaga markaan aragnay inay daciif ka noqdaanba filmaan u daarnaa, waa waxay xiiseynayaan.
Maasha Allah. Sax. Sax. Sax.
Hadda micnaha kaartooman xitaa af Soomaali waa ka dhignay, kaartoon af Soomaaliya ugu dhignay.
Aha. Aha. Sax.
Kaartoon hebel alle ii daaru leeyahay cunuga, kaartoonkiyaa loo daaraa waa ku haystaa.
Aha. Sax. Aha.
Wuxuu isku dayayaa ninkaas ku hadlaayo inuu habartii weydiinaa, uu leeyahay hooyo saan saan uu dhahay muxuu ka wadaa, saan saan waay, saan saan waay.
Aha. Sax.
Heer waxay gaareen marka luuqadii ay la qabsadaan.
Inay intana soo wacan social media naga soo wacaan, noogu hambalyeeyaan, ee dhahaan waa kana caruurtii, waa idin taageersan yihiin, la hadal abti, la hadal abti, noo soo badiy filimaanta. Luuqadoodii maasha Allah soo noqotay, soo
Aha.
Faa'iido weyn waa taas, aad iyo aad
fiicnaatay. Intaas
Maasha Allah.
faa'iido weyn waa.
aa macnaha importantida aan u sameynaa, waxaan u noqonay dadka qurba joogta inta badan wehel u noqonay.
Halkaas ii joog, Goyow, haye, ma ku dar lahayd?
Haa, kabitaano si u soo wado, u soo dhawaan dhabayso, u soo racdaynaysa, baawar korkey maa keentay.
Aha.
Haye, soo dehe.
Waa lagu hayaa.
Lee maxay kar aniga dooli waa ka daranaya, waa baawar badanayo.
Ma adu inta badan waxaa Cabdalla uga fiican tahay af Soomaaliga iyo isdibaradada badan.
Hee, haye,
Waxaa waaye meel kastoo lagugu qabto waxaad isku dayaysaa inaad waxaa isbasariyeyso.
shaqadayda
Waxyaabaha inta badan aad dhihi karto waa lagugu xasuustaa Gooyow ahaan, waad sheegtay inaad deris la tahay waxaa carruurta iyo maamooyinka. Ma jirtaa waxyaabaha hadda aad is leedahay waa la tabi karaa haddii Gooyow waddanku ka baxo?
horta bun haddii la waaya bedelkiis lama waaya leeyahay. Daangaa la iska helaa, wax kalaa laga samaysanaa.
Aha.
Qof haddii is dhinto qof kale mala waynaa, laakiin xoogaa xasuusaa iska jirayso.
Aha.
Magacan Gooyo la leeyahay horta waxaa lagugu soo xasuusanaya haddii nafta igaga baxdo sheeka la dhihi jiray Qoomamo.
Qoobamo 2003dii afartii.
Haa. Haa, Mahdi Dhaylo ayaa markaas jilaay, laakiin markii dambe oo sheekadii Kalamashoorta la gaaray ayaa Gooyo waxaa lagugu bixiyey Kalamashoorto, magac lii bixiyaa la waayey. Ajakas iyo Marshaale iyo Cumar Shaam iyo magac lii bixiyey marka la waayey, markaasaa la yidhi war Gooyowgiis laan u dhiibno.
Jaa magacan xilligaas ugu baxayba.
Haa, anna waxaan ku duqay jiray qolada Booranaha iyo Mingisleyda iyo kitaab gaablowoo dhammaan dabadu qaban jiray.
Aha. Haye.
Gooyow albaakume, gooyow geesa aadane, gooyow albaakume, wixiinan laxan intaan soo saarsaarta soo qaatay ayaan meesha dabada u qabtay.
Mashuurka waa dambaysiga umaleeyaa gooyo.
Gooyow albaakume, gooyow albaakume, gooyow geesa aadane, war yaa gooyo kulli abkay faqburaa la soo wada dagaal, ajab jab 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 ajab jab aliska daba dhihi jiray. Waxaa kaloo haddana helaa abti macaane, waxyaabaha iyadana ay badanaaba xaafadaha ay igu yidhaahdaan gooyo waay kii dhahay miya abti macaane, abti macaane, leestaankiisa macaan le waay. Waxyaabahaas haa in xoogaa la tabo waa laga yaabaa, laakiin waxyaabo kale ma xasuusto, laakiin labadaas qodob waa xasuustaa.
Sax. Gabagabadii qaybihii ugu dambeeyaan joognaa barnaamijka, hal iyo laba qof kasta anoo ka bilaabaya Saalax Dheere, kumanaan qof oo muslimiin ah ayaa u dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfidriga. Qof kastoo idinka idin ka mid ahna waxa uu taageerayaal u leeyahay kumanaan qof oo jooga dalka iyo dibaddiisa oo haddana ay suuragal tahay inay Kalsan TV idinka daawanayaan.
Adow
Salaan, hambalyo, dhiirigelin somehow ciddii haddii aad jirto cid aad wax la wadaagayso ama ha joogto gudaha ama dibadda. Saalax.
Wallaahi horta qof iyo labo aan soo qabana haddaan iraahdo xooga waa eedeesma.
Waa hadhow baxar baad gelaysaa.
Eeda badan.
Dhammaan si kal iyo laba salaanta ciidda waxaan u dirayaa ummadda muslimiinta, khaasatan Soomaalida dal iyo dibadda joogaan.
Aha. Maasha Allah.
Aad iyo aadaan u salaamaya.
Maasha Allah.
Hal midaan dacwo ka ah, laakiin
Aha.
dhallinyaro oo maxaa la dhihi lahaa waxyaabahan Facebooka iyo isticmaalaana jiraan oo annaga na daba dhigtay.
Social media. Aha.
Asxaabtaas waxaan dhihi lahayn irsaaqad ma idiin noqonaysee wararkeen intaad qaadaan siyaasiyiinta aad saaraysiin, annagaa toosh nagu ifinaysiine, tooshkaas naga damiye, adinkana irsaaqad mayn ka soo gelaydo
Aha.
aada weyn
Macnaha jumlo xilligaasi taagnayd yaa waxaa la rabaa in lagu cabiro qof siyaasi oo aha yaa la soo jaraa, aa socodkii la saaraa.
weji. Haa, warar oo aan filin ka dhahnay aa la soo qaaday, kiliibyadiyaa la soo qaaday, qof siyaasiyaa la
Aha.
adab darro weyn waay,
Saalax Dheera ah, Cabdiweli Gaas iyo ninka la yidhaahdo Jawaari iyo la saaray iyo Xasan Cali Khayre mar la saaraa, mar Farmaajo la saaraa, waa dulmi,
Aye. Aye.
akhlaaq xumo waa dulmi, waa ka badan tahay weliba.
waa akhlaaq xumo.
Ma dhimal waxaa suuragala in mas'uuliyiintaas
Ayagana hanaga raalli noqdaano, annaga maa waxa khaladka wada mas'uuliyiinta.
laakiin waa dhalinyaro social media ka shaqaysata.
Haa, ayagana irsaaqad muu noqonaysee ha naga daayaano khaladaadka.
Ha, arladaan waasac waa arsadaq meel rasaq
Maasha Allah.
Haa.
meel kale ha ka gurubsadaan.
Okay, Cabdalla Talaash, hal iyo labo dal iyo dibad haddii ay jirto cidaad si gaar u salaamayso, saaxiibtaada oo kale, asxaabtaada gaarka oo kale, haye.
Gabagabadii.
Horta waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan ciid wanaagsan aan leeyahay.
Maasha Allah.
Waxaan salaamaa asxaabteyda oo aflaamada isla tarjulno ama ha ahaadaan ama idaacadaha isla joogno, laba ka mid ah macallimiinteyda waaba ila joogaan, ayagana waan salaamayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan kaloon salaamayaa saaxiibteyda ama xaaskeyga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo gabadheydan waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Dhammaan inta i maqlayso, maqalkeyga muuqaalkeyga yaqaanaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maasha Allah. Yacko, adag kugu timid inta badan tiimka, ama ha noqoto saxafiyiinta ama ha noqoto tiimkan kale dhanka aflaanta iyo dhinacaas ku jira.
Waawada haddaan dha ilaa beris waxay soconaya.
Waxaa la yidhaahaa inta badan way luqluq badan yihiin. Horta ma jirtaa qof aad si gaar u salaamayso?
Zaa'id si gaar ah xaaskaygaan u salaamaa iyo ciyaalkayga aan ifka ugu jeclaha.
Aha. Aha. Asxaabta kale luuq ku jirtana waxaa si
Waa waray, waa waray, waa waray.
Haye.
Waa bilaaba haddaan dhaho ilaa beriya soconaya, ma dhammaanayso.
Ma dhamaanaysa. Haye.
Kuwaas
Waa iska badan yihiin asxaabta, maasha Allah, Ilaahaa barakeeyey, say u barakoobeen ha u sii bataano.
Haye. Haye. Maasha Allah.
Ilaahaan ugu maaragtay waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam antum bikheer. Inta muslimiin ah waxaan leeyahay samo aad ku afurteen, samo ku ciida, ku farxa, ku maaragtay sanadkan sanadkiisa Allah idin
Maasha
Bashbash iyo barwaaqo.
gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo Allah idinku gaarsiiyaan leeyahay. Inta muslimiin, inta Soomaali ah waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaanan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inta i taageersanna waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Si gaar ah.
Ahe.
Gooyow,
Hello Mr. Vale.
adaan luqluq badan kugu haystaa.
Luuqluuqa badan naftigiisaan barabaa.
Aha.
Banaankaan iskula tagaynaa.
Labadeena waa is ognahay.
Warka isii.
Horta bal hal iyo labo tiimka adiga sida gaarka, inkastoo aan ogeyn hadhow beri subaxda lagu qabsan doono, hebel iyo hebel ayaan si gaara u salaamaya, waxayna joogaan meel heblaayo iyo meel heblaayo, ama gudaha ama dibadda.
Waa ku garta taana cidi ay qabsan karta ma jirto.
Haye.
Madaxweynenimana mar horaanba ka dalacaybo.
Haye, waad dhaaftayba.
Waa dhaafay madaxweynenimo, boqortooya maroo ah.
Haye.
Markaa saas ku leeyahay waxaygay wax sii dhaloyaan.
Haye. Sax.
Taas waa goonigooda gruubkaasu.
Aha.
Xisaabta maba hadda ku jiraano, waaba la iska ogsoon yahay bayna boqortooyo u ahay.
Aha.
Muslimiinta meel kastoo joogaan ciid wanaagsan aan wada leeyahay.
Aha. Aha.
Khaasatan Soomaaliya waa waddadii saaxiibkii Saalax Dheere uu maray waaye, waana tan rasmiga ah.
Aha. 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 Maya de iyadoo maya maya halkaas far baa ku godan.
Muslimiinta dhan waa wada salaamaya, khaasatan Soomaaliya. Haa,
Saalax Dheer uu ka hormaray, laakiin hadda aday ku haysataa.
hadda ana ma haysto saaxiibkaadu isfurdaamiyey qodobkan
Isagoo isfurdaamiyey, wuu isfurdaamiyey.
Maxaa tii hore
ka wada samee.
Soomaali oo dhan, haa, ka duwan baa laga rabaa.
ka duwan ka keen adiga ha dabagelin.
Soomaali oo dhan way taagan tahay, laakiin hal iyo labo, kow iyo labo.
Maxaa jira haddii ugu dayda maxaa ugu qabsaydiin?
Maya, taas waxa wuxuu rabaa inuu
Maya, inuu kugu daydaan diidana.
Isug isug
Eedad ay kula raadayaan iska ilaali.
wuxuu rabaa inuu kaga fakado.
saaxiibkayga isug.
Waxaa waaye shabaq uu ku jiro.
Loo ka fakar rabaa loo marka
Haa.
Waa dhibka saaxib, waxaan kuu sheegaa waa dhibka iyo dhibaatada aan ku jirno maanta.
hore ma ogeyn, haddaan fahmay.
Hal caasi oo 20 qofood saaran taha laba qaybood u kala baxa markaad tiraahd waad ka waynaysaa, shan qaybood u kala baxayin.
Wareer waa.
Mada Goyow, Goyow.
Marka tii baa inaga rabaa hadda anaka shanteenan laba qaybood la uun kala baxno.
Eh.
Aniga Saalax haddii aan raacay waxaa wanaagsan adina inaad isoo raacdo si labadan kaligood u soo baxaan mayo ama qofka aad isoo raaco maahane qofba keligiis meel aad joogsado waxay noqonaysaa shantii sac oo qofba meel lagu soo dilo kale ay noqonaya.
Aha. Maya, dhima le haddii aad eh inta aynaan soo gelin inta aynaan soo gelin barnaamijka.
Berri subaxdii rabaa maxaa aniga ii salaami weysid ugu qabsadaa
Cabdalla
Eedaas
ma joogtid.
raacin gooya unug ii raac unug rabaa.
Maya, aan ka dhex galo Saalax.
Cabdalla maad raacin marka
Intii aan la soo gelin barnaamijka,
May eh
Soomaaliga iga dambeeya.
intii aan la soo gelin barnaamijka hadallo ugu soo turtuurayay.
eh Aye.
Marka waxaan ku ballannay, wuxuu yidhi markii barnaamijka la tago waxaa waa niyo hay sii qodqodin.
Ehe.
Marka anna su'aal baan ku daba taaganahay, waana ogayn hadhow berri subaxdii hadduu hadda qof gaara uu taabto in la taaban doono.
Saaxiibkii Cabdalla dhegeysa adiga. Cabdalla adiga hurdada naga dhaaf, adiga hurda aa galin, hurda naga dhaafe.
Muqurjooy waa soo jeedaa, waa soo jeedaa
Waa iska hurdaa.
Haye haye.
muqurjooy.
Maya, dhib male, dhib male, dhib male, waa isbasariyey.
Korkiisa wax lagu qaybsad mana.
Waxaa waaye waxyaabaha hadda aan dhahay in af Soomaaligiisu uu badan yahay.
Anaa kaa dhamaata camal u sexda in la isku soo laabanayo ma oga.
La soco arrimaha, la soco maahane maaha inaad saan tiraahdo.
Okay, soo gaabi, hal iyo labo, hal iyo labo, hal iyo labo, hal iyo labo,
Korkiisa wax lagu dhamaysta.
Haye, hal iyo laba markaan ku idhaahdo ummadda dhan waa salaamaha, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ama ku idhaahdo kal khaasatan hooyooyinkeena iyo carruurta.
kaama hari weli. Halkii baa taagan tahay.
Meeshaan taaganahay ma iga sikinaysid mana laga yaabo shuqul booliskii oo kale mar walba igu soo noqona aniga.
Sax waay.
Saaxiibkay Salaad waddadaas taagan ana taaganahay.
Sax waay, sax waay.
Assalaamu calaykum aan ku leeyahay saaxiib yaa aryo.
وعلى السلام ورحمة الله وبركاته. وحوا كل عام وأنتم بخير، عيد وناكسن، عيد مبارك dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan dal iyo dibad, shanta qaaradda caalamka. Guud ahaan intaas ayaan ku soo afmeerina barnaamijkii damaashaadka ciidda oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxaa barnaamijka marti igu ah saaxiibo qaali ah oo uu ka mid yahay Saalax Dheere, Cabdalla Talaash, Yacko iyo Gooyow oo ka mid ah dadka inta badan gaar ahaan dhanka aflaanta iyo majaajilada ugu caansan Muqdisho. Waxaa barnaamijka idiin soo diyaariyey halkana idinkala socodsiin anigoo ah Mawlid Sheekh Maxamed Urur. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa asxaabta barnaamijka inuu qabsoomo gacan weyn ka geysatay, waa injineer Sadaam iyo weliba Maxamed Macalin Mustaf iyo weliba Sharmaake. Sidaa iyo ammaano al.